Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ay wehelinayaan agaasimaha madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Profesor Axmed Muuse Abyan iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sool. Ugu horeyn wafdiga ayaa meelo ka baxsan deegaanka Daarasalaam ee Eges Gumays ay kala hor yimaadeen boqolaal shacab ah, iyagoona ku dhawaaqaya ereyo soo dhoweyn dirana, isagoona wasiirku socod lugah ku dhex maray dadweynihii soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb ahaa maamulka heer gobol iyo mid degmo. Sidoo kale waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Yogoori, halkaasi aan loo kala harin soo dhoweynta wasiirka.
Wasiir, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Yagoori oo ilaa saaka aad ka soo bilowdeen deegaanka Guumaysad. Sidii laydinku soo dhoweeye ku soo dhowaada si qalbi furan, nabadgelyo, farxad iyo milgo sare ku soo dhowaada.
Saaka waad aragtaa wasiir, dadweynihii reer Yagoori ee dhammaan ilaa Guumays, ilaa Yagoori, ilaa tulooyinka inaga horreeya oo dhan saasaa la isugu soo baxay.
Aad iyo aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa sida soo dhoweynta leh, xamaasadda leh ee aad nooga hor timaadeen aniga iyo waftiga nala socda. Waa ogahay inaad mudan tihiin in badan laydinla joogo. Waa lagu tashanayaa gobolka, gobolku tashadaan u imi, gobolku inuu tashadaan u imi, laakiin innagu waa ogtihiinoo mid hoosaynu leenahay. Waxba laynoo kala sheekayn maayo, runtaynu isu sheegayna, waana isu imaanaynaa. Intaasaan u imi.
Shacabka deegaanka Samakaab, Adhi Cadeeye iyo Canjiid ayaa dhankooda maanta qaab weyn ka ahaa soo dhoweynta wasiirka.
Waxaa kaloo noo weheliyey safarkan safar nabadgeliyuu ahaa oo shaqaaqooyinkan ka dhacay jiidda Ceegaag, Hurufadhi, Buuhoodle, iyagana in waxaannu ka geysan karna ee nabadoon aanu ka geysanno.
Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo marxabaysiinta. Waxayna tusaysaa niyad wanaagga ka jira iyo mataqaanaa sida aad ugu heelantihiin inaynu isu nimaadno.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynay annagoo ah deegaankii Adha Caddeeye oo dhammaantiiya oo Adha Caddeeye oo isku duubana. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Reer Adhi Caddeeye, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo laabxaadhnaanta iyo sida aad mataqaanaa kalgacal kale aad noo soo dhoweyseen. Aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa, waana idinka filayna.
Wafdiga wasiirka ayaa duleedka magaalada Laascanood waxaa kaga hor yimid dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin, cuqaal iyo waxgaradka iyagu soo dhoweyntan ka qaybsha ahaa.
Inaynu wada shaqaynaanu diyaar u nahay. Soomaalina weliba gurigiisiibuu noolaystay. In wixii gobolka ka dhiman ee aynu u baahan nahay ee aanu qaban annana sheegan karna, idinna qaban kartaan, inaannu idinku taageerro.
Wasiir, soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow.
Waxaannu nahay garaadadii waa marayaan intii magaalada joogtay, gabdhihii waa marayaan, mutacallimiintii waa maraysaa, ciidankii waa marayaa. Inta aad wadday in labadeed la'eg baa saddex meelood baa lagugu sugayaa.
Wasiir, ku soo dhowow, waa gobolkii Sool.
Kula halka hadda aynu joogno waa soo dhoweyntii wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir. Wasiir, soo dhowow, adiga iyo wafdigaaga waynu soo dhoweynaynaa. Wixii hadale waynoo dambayn doonaa, qorrax baa la joogaa, in badan bay dadku taagnaayeen. Ku soo dhowow gobolka Sool, waynu soo dhoweynaynaa adiga wafdigaaga.
Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo wafdida ballaarin oo hogaaminaya waanu salaamayna, waana ku soo dhawaynaynaa gobolka Sool. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Barasafoor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, guddoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga UCID Barasafoor Abyan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdi ballaaran oo la socda.
Dhammaantiin waxaad leeyahay wasiir, ku soo dhawaada magaaladiinnii. Waad aragtaa intaad deegaanka bilowday 6 subaxnimo saaka ayaa socod bilowday, haddeer 12-kii duhurnimaan maranaa. Ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno populationka intaa leeg ayaa kugu soo dhoweynayey.
Agaasimaha madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa dhankiisa ka hadlay socdaalka wafdiga, kana mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Ku faraxsannahay in maanta lagu soo dhaweeyo gobolka Sool. Magaalo kastoo istaagnana bulsho aad u ballaaran baa nagu soo dhaweysay. Kolley taasi waxay muujinaysaa qadarinta dadka Sool ku nool ay u hayaan madaxdooda, xukuumaddooda iyo madax dhaqameedkooda maanta halkan inala jooga.
Iskamaanaa socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanu u nimi gobolkan danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa. Igama maqnayn, shaqadayda iyo waktiga ayaa ii saamixi waayey, iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaaray waktigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihin, inaanu dadkan talo isugu yeedhno oo la isugu yimaado ayaanu u nimi oo gobolka u nimaadno. Wax gaara oo weyn oo aanu hadda talo u soconay ma jirto, waa dadkan dantiisa. Waana joogaynaa intii loo baahan yahay si danihiisa, insha Allah, si danaha laysaga wada yimaado oo looga wada hadlo.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa lagu soo wareejiyey shaariciyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, iyagoo ay gelbinayaan boqolaal gaadiid ah oo muujinayay dareenkooda. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.